Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka warkeena caawa ugu horeeye eh. Soomaaliya iyo Suudaan ayaa ka wada hadlay sameynta dalad dhaqaale oo ay ku mideysan yihiin dalalka Geeska Afrika. Wariyahayaga Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Suudaan, ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaas, Mudane Cumar Xasan Al Bashiir. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa Suudaan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Sidoo kale, xubnaha golaha wasiirada ee la socda wafdiga madaxweynaha ayaa iyagana si gaargaar ah ula kulmay dhigooda wasiirada dalka Suudaan. Labada madaxweyne ayaa isla gartay qorshe lagu sameynayo dallad dhaqaale oo ay ku midaysan yihiin dalalka Geeska Afrika oo uu soo jeediyey Madaxweyne Albashiir. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso dadaal dheeri ah sidii loogu miro dhalin lahaa qorshaha ku aadan xoojinta iskaashiga dhaqaale ee wadamada Geeska Afrika. Dallad dhaqaale oo wadamada Geeska Afrika ay yeeshaan waxa ay kor u qaadaysaa heerka uu joogo dhaqaalaheena, waxa ay meesha ka saaraysaa xasilooni darrada haraysay qeybo badan oo ka mid ah gobolka, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliya marwada koowaad ee dalka, Marwo Zeynab Cabdi Macalin, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta, iyo wasiirka beeraha. Sidoo kale waxaa safarka ku weheliya wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga iyo xubno ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya.